Halkani aad naga daawanayso waa baraha aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, islamarkaasina Doobiye Media Mdobiyo ayaa nagala socotaan. Daawadayaasheena sharafta leh oo meel walba aad joogtaan iyo si walba nula xiriirtaan, goor walba xil walba ay ku tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Anigana waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, islamarkaasina nagala xiriirtaan baraha aan ku leenahay bulshada Facebooka iyo YouTube-ka. Hadday tahay boqoshadaada kuwa subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aa macamiil joogto u noqon, mar walbana muuqaaladan soo gelinaa heshiid. Facebook like-na soo dheh, followers ka mid noqo. Qodob siyaasadeedka aan nooga barateenna haddii aan aadno islamarkaasina aan gudagalnona, waxaa haynaa qodobo islamarkaasina aada u xiiso badan, kuwaasi oo ah maanta Muqdisho hooyooyinka Soomaaliyeed oo oynayo, islamarkaasina dibadbax ka dhigay Muqdisho caruurtooda ka maqan in muddaha Eritrea loo qaaday oo warar kala duwan kasoo baxayo dalbanaye ayaa warbixin la xiriirta idiin soo gudbin doonaa. Balse taasi markay dhacday, waxaa been iyo wax kama jiraan ku tilmaamay wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Ismaan Dubbe, wuxuuna sheegay Master Dubbe in ay tahay mid been abuura, islamarkaasina caruurta tababar loo qaaday ayna badqabaan. Warbixin la xiriirto hooyooyinkaas ilmada ku khudbeysay iyo sidaa uu kaga jawaabay.
Waayeel waxaa la yidhi maalin uu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weyna ugu jirta.
Nihii hore dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xilli hore markii tababarka loo qaaday cayaalkaasi Soomaaliyeed, wasiir Dubena uu beeniyey. Waxyaabahaasi oo idil ayaan falanqeyn doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Ee u diyaar garoo Doobiye Media, anigana idin socodsiinayo. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, waxaa jirtay muddo dhowr sana ah islamarkaasina hadalhayn xoogan ee ka jirtay caruur Soomaaliyeed oo loo qaaday dalkaasi Eritrea, gaar ahaan Asmara, si tababar ciidan halkaasi loogu soo siiyo. Waxaana kasoo baxaya warar kala duwan in caruurtaasi siyaabo qaldan aan dastuurkan waafaqsanayn ciidamada tababarada ciidanka loo qaado. Muddo ku dhowaad 3 sano ka hor ayay ahayd markii la qaaday, iyadoona la sheegay in dagaalka Itoobiya ka dhacay qeyb ay ka qaateen, qaarkood ku dhinteen, qaar kalena ay maxbuusi yihiin. Waxaa maanta Muqdisho hooyooyin Soomaaliyeed iskugu soo baxay, islamarkaasina ay ka dhigeen dibadbax oo dhowr jeerna hore u dhigeen, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinaya oona ka maqan yihiin caruurtooda Soomaaliyeed. Waa kan mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed.
Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa weykaan. Ilmaha Soomaaliya saas oo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysan, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii daqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo wixii.
Wasiirka warfaafinta ayaa hadlay islamarkaasina dhahay waxaasi wax kama jiraan, caruurtiin ma maqno, wayna tababar bay jiraan, in la siyaasadeeyo ma ahan. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay dhowr jeerna siyaabo kala duwan looga hadlay, hadallo ka imaanaya ayuu dafiray. Aan yara dhegeysano ama aan yara daawano wasiir Dube iyo sida uu u beeninayo dhalinyaradaas.
Meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababari ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qayb bay ka yihiin wadamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaan.
Sida aad daawanayseen, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Master Dube ayaa dafiray in ay dhibaata ciidankaasi iyo warbixinadii la soo jeedinay. Haddaba waxaa jirta su-aal isweydiin mudan: qaab noocee ayaa markii horeba ciidankani loo xulay markii tababarka loo qaadaye? Waxaana jirta sidoo kalena arinta ku aadan tababarka markii loo qaadayo shaki iyo islamarkaasina walwal laga muujiyey. Waxaana ka mid ah siyaasiyiintii ka muujisay haweenihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina guddoomiyaha Midooda Musharaxiinta ahna guddoomiyaha xisbiga.
Himilo Qaran ayaa wuxuu la hadlayay dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaasina sheegay in uu walwal weyn iyo shaki uu ka qabo qaabka loo xulayo ciidankan, islamarkaasina tababarka loo qaadayo. Wuxuu sheegay in ciidan nabad sugid qoreyso taliyaasha kale laga qarinayo iyo sidoo kale habeen la qorayo inay tahay mid shaki ah, islamarkaasina walwal weyn uu ka qabo ayuu yidhi. Bal aan yara daawano Shariif iyo
Waayeel waxaa la yidhi maalinuu cabsadaa, ilmuhuna maxaa la yidhi habeenkii. Ani cabsi weyna ugu jirta saraax inaa idiin sheegaan rabaa. Ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudso qorayso oo laba dowladood kaliya loo diraayo, ani ma fahmin saraax. Ani maalinkii aan wax gartay, ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigo ma soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosanaa imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi. Imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabad sugiddu qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qarinaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyey ay ku fashilmeen. We never accept that. Never ever, never ever.
Sidaasi tuhunka oo u jira ayaa tababarkii loo qaaday, waxaana ka soo baxday warar iskhilaafsan. Markii dambe Qaramada Midoobay iyo hay'ado kale oo caalami ah soo warinayeen iyo warbaahin caalami ah inay dagaaladaasi qeyb ay ka qaateen, walow ay dowladda sidaasi ugu meermeereyso. Wararka ayaa soo taraya, guux ayaa jiro mar haddii ee dalka intii dhalinyaro Soomaaliya laga qaaday dalkaasi dibaddiisana la geeyey. Waxaana la sheegaya in halkaasi tababarka markii loo geeyey lacagihii qarashka tababarka Qatar ee bixi rabtay ayna diiday, sidaasina ay sababtay inay halkaasi ciidanka kusii joogaan markay tababarka dhamaysteen. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynteena xubintiina dalkeena hooyo siyaasadda. Balse haddii gadaal nooga soo biirtay, fadlan ay markaad horeysa tahayna subscribe guduudan hortaada taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqota. Laagta dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabtaad usii shargareey ee lasii wadaag. Haddii booqashada kale ay tahay Facebook M2B like noo taha, followerskana kamid. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali oo kala socotay mar walba Doobiye Media YouTube-ka iyo Mdobiyo Facebooka. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaam.